Dagaal culus oo lagu jabiyey maleeshiyada Muuse Biixi. Gaadiid dagaal oo laga qabsaday. Degmada Oodweyne oo ka baxday gacanta ciidanka Muuse Biixi. Muuse duqeyn ku bilaabay buuraleyda Gacan Libaax. Halka aad nagala socotaa waa Goojacade Media. Iminkana kusoo dhawow warkii oo faahfaahsan. Sii sheergaree warka kuna soo biir beejkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Dagaalka ugu cuslaa ayaa dhex maray jabhadda beesha Garxajis iyo maleeshiyada Habar Awal ee Muuse Biixi. Dagaalkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa deegaanka Oodweyne oo ka tirsan degmada Burco waxaa la wareegay ciidamada beesha Garxajis. Dhinaca kale, ciidanka ayaa gacanta ku dhigay gaadiid nooca dagaalka ah kuwa jabhadda Muuse Biixi ee degmadaasi ay ku adeegan jirtay.
Waxaan leenahay waa qaniimo kani. Waxalahana waa kuwii askarta loogu shaqaynayay, cuntada loogu qaadqaadayay. Meeshaan ku socda waa madaxtooyada iyo beerada. Waxaan leeyahay dhalinyarada. Dhalinyarada.
Dulmidiidka.
Dulmidiid maaha, waxaa la yidhaahaa waxa weeye rijiim diid baa la yidhaahaa. Dhalinyarada rijiim diidkaa iskaga soo baxa baan leenahay meesha. Maanta haddaad ka hadhaan dhaxalkii aad oogin baa ka hadhay.
Ninka ka hadhaya maanta halganka halkan laga wado yaa hooyadii nin may dhalin.
Dhinaca kale, maleeshiyada beesha Habar Awal ee ka amar qaadata Muuse Biixi ayaa duqeyn ka bilowday buuraleyda Gacan Libaax kadib markii halkaasi ay geli kari waayeen. Halkan oo talis u ah jabhadda beesha Garxajis ayay maleeshiyadani ku garaacday madhaafiic, waxaanay sheegayaan wararku in madhaafiicdaasi khasaaraha ugu badani ay u geysatay dadka reer guuraaga ah iyo xoolaha halkaasi ku sugan. Goobtan Muuse Biixi ku garaacaya madhaafiicda ayaa masaafo ahaan u jirta 10 kilomitir iyo wax la jira magaalada Hargeysa ee caasimada u ah maamulka gobolkiisu sii dhacayo ee SNM.